Sheegana wallaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya oo bilaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya. Kama kaftama gabdhaha masaakiinta ah ee midda dhagahala iyo midda agoonta ah iyo midda aan waxba haysan iyo midda aan awlaada lahayn iyo midda cuuryaanka ay isugu tagaan koobka shaaha ku cabaan. Wallaahi buusan Xamse uusan gacan u dhaqaajin karin inaan heg idinla wada tiigsanayno. Aabihin dhagaa ka wasay mooryaan yahay ayuu hal waswaas ka wado dayuusiinta ahu. War ilaa carwadii baa la baabiyey. Carwada yaa lahaa? Ummad Soomaaliyeed baa gurya yaar gaagaaban baa laga dhisay. Ilaa suuqii Bakaaroodka waankii ku yiilay baa la baabiyey. Wallaahi gabigood waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Carwaa tiriye hadduu dukaan kasta ka dhisaya, cagaf cagaf baa dabada loo suraya. Ruuxii gadan lahaa caawana Siinaay baa loo socdaa oo Xamse Gurata iyo odageedu ay u wada socdaan. Ninkii shalay aabiis qabuurihiisa la fagayay. Hooyooyin unbaad maalin walba barakicisaan ood baabi'isaan. Maata baabi'iyaa la idin yidhahdaa, maata baabi'iye. Caawa dowladnimadaa tiin, shabaab baad fir ku leedihiin, shabaab baad wadatiin adinkoo dhan. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan dhaleen oo tuugooyin oo wada gaan ah. Puntlandna waa calaacasaasoo tima ka soo baxan ku yidhi inaad baabi'isaan. Haddii gebigood nimanka meesha jooga, macalkan arrimaha gudaha iyo midka saldhig baliisku haystaa la yiri iyo kan aqal madaxda saruu yaha la yiri, wallaahi baan ku dhaartay, waa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaydnaa Puntland intaa in lageedna ka qaadi. Waa tabinkii Axmed Madoobe aad ugu fashilanteen. Dhaqdhaqaaqiinana caalamkao dhan baa la socda, meel walba waa la idinkala socdaa. Aabiin wase mooryaan yahay isku timidoo wada gaanka gaan ku dhalay. Siciidani hadduu mar guulaysto waa noo dhammaatay. Siciidani guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo. Adduunyada ninka geesigahan ugu jecela oo cadkiisa qaadan karo qofka anigaba Allah iga dhiga hadduu yaci dhihi karo, kaasaan ugu jecelahay oo wallaahi ah. Doqon duuflaala oo ba'ay basiire aan gelinay sida labada nin ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi baana waxba weydiiyen. Xamsow, tiyaatarka dabadiisaa deganta, guriga hooyooyinka iyo adika tiyaatarkaa idin dhexeeya. Nasab haddaad tahay haweenka aad waxba gabdhaha qaar baa wanaagsan, waxbaa dhin habraha luuqa kula galo, hilibka oodka caynta idiin jiraya iyo burka idiin shiilaya, habeenkiina aad ku kubaaraynaysaan luuqa lama joogay. Car car Khadiijo Maqbuubi aniga waxaan weydiinaya lama arko. Midba midku ka maskiinsan yaho meeshaan asagiiba maskiin dulmana ah, waxbaa soo diridhina. Shalana kii hore ahaa xabadka saa naasaa u taagay. CBB CBB CBB. Haddaan ahay gabar baan ahay sharaf ku leh. CBB haddaan ahay aniga aan ahay sharaf baan ku lehay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, laba naasood iyo siil baan kuu yeeli lahaa, laba naasood oo kuwaygoo kale tumburyo ah iyo baalkii baan kuu jeexi lahaa. CBB CBB ku yarno. Haye, Khadiija Maqbuubi oo wiil 7 jir ah lagu fuulay Xamar Weyne oo dadkeeda nin mooryaan iyo uu 20 sano budka uu saa ula kor taagayana. Adeer, anigu waxba weydiin mayo, laakiin nimankaan talada weydiinaya waa Xasan Aduufle iyo Xamse Dibjir. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Dayuusiin yahay, dayuusiintoodoo isku timidoo wada gaanka ah. Batuulana dherag hadday u dhimatay, dherag. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, adinkaa disheen. Dherag caawa hadday u dhimato Batuulo, hadda waa dherag. Madaxu intuu xanuuno minallaahi, hadduu inta ka xanuuno caawa Batuulo ay dhimato, cadaawada aad u qabtaan adinkaa disheen. Meel ku qora Xasan iyo Xamse Dibjir. Adeer, gabdhaha cayaar ma galaan, xoolahooda ayagaa leh, waana idinka hanti badanaya. Hanti maanta markay noqoto gabar Soomaaliyeed ayadaa hanti socota ah. Hamoodinina Batuulo inay keligeed ay tahay. Social mediana especially anaaba u fadhiya ayada. Maxaa idi iri Xamse Dibjir? Maxaan ku iri? Dibjir baa tahay, dibjir. Saalax warqad laga keenay oo Xasan ina adeerkiis ahna lagama saari karo guriga. Adeer, suburlooga waa ka banaanka. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed buu Maxamed Siyaad Barre ku qoray. Aabihiin iyo mooryaantaatiin iyo gaankaaatiinba wase sar nuuraysa ma arki karaan oo dariiq dowladeed ma arki karaan oo haykal dowladeed ma yaqaanaan oo qabuuray cansuur ka dooneen. Markaasaa saaka anigu dowladnimo idin weydiinaya, saakaan anigu dowladnimo idin weydiinaya. Caawa dowladda aad tihiin, caawa yaa dowlad u tihiin? Caawa wax allaali waxaad haysaan lama arka. Caawa cid aad wax u yeerin kartaana caawa lama arko. Fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshir baad fadhidaan.
Nin caawa Soomaaliya joogo idhihi kara dowlad baa ka jirta lama arko. Xataa kan qaranka, xeer ilaaliyaha qarankaa laleeyahay, kulligiin wada zero baad tihiin, zero baad caawa wada tihiin. Dowladnimo aad caawa dhex joogtaan, xoolaha ummadaad cuntaan, dhiiggaad cuntaan, sun iyo waabaybaad cuntaan caawa. Anaa idin leh. Midka arrimaha gudaha jooga, kii amnigana wuxuu taga gaduu taga suu yiri bundaan idin dhisnaya. Beenaalaa tahay gorilow, fartaa gorilow, beenaalaa tahay adiga iyo midka kuga arrimaha gudaha ah. Muxuu ahaa hebel xooshmiyo caloosha dhiila leh, aad moodo doofaar haan ku raran. Kalaab kalaabood kalaabtood baa tihiin. Midba meel u fagacsaday, fagagax fagagax, doofaar durdurinaya mooda ayagoo wada durdurinaya. Ka fadhiista wadanka najaas yahay, qaa'inul wadanka oon haykal dowladeed aqoonin. Bartaan baan idiin fadhinaya. Dowlad aniga xagga iyo xagga midna la iimago cinaya, ceebihiinoo dhan baan barnaa ka soo dhigaya. Hooyo maskiina laguma durdurin karo oo kum iyo taana idna tarin. Xeerka qayska weeye iyo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka aad taqaanaan waa kee? Qabuuraha maxaad u fagteen haddaad xuquuqul insaan u taqaanaan? Ood oga soo saarteen madaxdii shalay ku duugnayd? Maxaad oga soo saarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Haddaad xuquuqul insaan taqaanaan, 10 saac oo habeenimo hooyo seed ku weerarteen maskiin ah oo single mother ah, oon aabba nin la ilmaha la koriya aan haysanin, oo meelay aadda aan garanaynin? Maxaad 10 saac habeenimo aad u weerarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Ma taqaanaan xuquuqul insaan. Mooryaan shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baad tihiin. Xamse marxuunow, aawa Xamse dib jirow, ballan baan ku qaaday inaan dhangadana adiga kuu qoro. Ninka gurigiisi ku fashilmay baa tahay, inta wiilal uu ilma adeer u yahay iska horgeeyey. Daaraad aryaa daaraad soo baxa inta tiri, wiilal yaryar oo ilma walaalo ah oo Soomaaliyeed baad iska horgeysa. Ninkii shalay ku soo saaray oo siyaasadda kugu soo dhisay baad dhabarjabi ku soo bisay. Fadlan ku shibaad tihiin. Qarannimona waxba kama taqaanaan, dowladnimona kama taqaana. Caawa dowlad idin aaminayso caalamka ku jirtana lama arko. Waxaa laydin yaqaanaa tuugooyin shabaab ah oo gaan aha laydin wada yaqaana. Weligiin fayraska soo daaya. Maantaan hilib geel cunoo markaasaan raadaya. Haye, war waa nimanka fadhila, waxba lagama qaban karo. Gurigan ku bood mala soo arkay beriga boos banaano dowladda, hal xabo oo dowladdu ay leedahay ninkii lacag isaga bixiyo, wallaahi adiga iyo dadnimadaada. Xasan waa tegayaa, ilaa maxkamadna waa la tiigsanaynaa. Xabsiyada kuwa ku jira dabadaa laga fuulaa, gaal sira kuwada jira inta saliid loo gataa dabada laga fuulaa, ayagaa habeenkii aadoo dabada ka fuula. Xamsaa kow ka ah, kulligood dabada ka fuula. Aakhirayaa idinka cafinaya uu yiri. Aakhirayaa kaa cafinaya adiga 10-ka saaco habeenimo hooyada loo duulay? Yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Qof kuwii adiga kaa cafiya anagana naga cafinaya. Inay ilmahaagu Masar guriga ugu weyn ay deganaadaan oo canshuurta waddanka ay ku deganaadaan, adiga yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Axmed Madoobe dagaalka aad ku aadda wiilasha Soomaaliyeed aad kulaysa, yaa kaa cafinaya? Annagu dhiigga ma anaan gelin. Inaan ku mucaaradoon ku caayana adaa u dulbaday, durbaan adaa u qaatay oo yidhi waa doorashaan gelaya. Haddaynaa waxba xamili karina dalka ka dareera, dareera. Tuuga yahay isku timidoo wada luqaafada oo gaanka gaan ku dhalay wada ah. Xasan caawa muxuu soo kordhiyay? Gurigaan ku jir waa la jajabaa, doorashaa la gara, duqa magaalada, duqa magaaladow tuug baa tahay. London baa ka tagtay. Xaafad islaameedna ma baabi'in kartid, walaa Siinay ma baabi'in kartid. Annaga nooma iidin, u shacabka Soomaaliyeed nooma iidin. Carral gurigaha la baabi'iyo. Haye, war waxaanu madax waxba kama yaqaanaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo administration ma yaqaanaan, oo weligood ma aysan baran. Markaasuu mid walba inta balaayada gaaska cabta isaga kaa soo dhigo buu asagoo maqiiqanku soo galaya. War muxuu yiri? Yaa ka cafinhaya dadka ay caayhayaan? Adiga yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya qabuuraha afagaysid? Yaa kaa cafinaya sarta gabdhaha Soomaaliyeed inaad u dirtid niman? Yaa kaa cafinaya adiga? Yaa ku yiri dadka dulmi? Adeer, waxaana hortiin bay jireen. Wiil adika idinka yar waqtigu madaxweynaha ahaabaa u gartay gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa dalkana gabdhuhu Soomaaliyeed ay la dhisayeen. Caawama gabdhaha haysataan afar naagoodoo afarta hool ka gubanoo wada qayisho alkoolada cabo, anigu aan garanaya aad wadataan, adiguna waad la cabtaan.
Afar habroodan anigu aqaano xaaladooda iyo axwaashooda anigu aan ogahaad wadataa, laakiin car habartee hadasha, car anaa caraadiye, car habartee Batuulo faraha ku taagtaagta, car gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dadka yaa cafinaya. Cafisan anagu adiga kaa rabnaa, ordona dhaafaaba kaa kari la'nahay. War anoo iska tagaan kaa kari la'nahay. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan meel walba doorasho qof fiicnaa dhigay ma la dhigayo, been baad sheegteen. Wallaahi teendhadaa lagu xaroonaya oo bilaahi teendhadaa lagu xaroonaya. Qofaan anigu ahayna Siciid Deni baa soo baxay. Anaa caawa idile ninkii caawa nixi lahaa iyo ninkii ooyi lahaa, ninaan Siciid Deni ahayn hadduu yimaadaan ku yidhi magaalada Muqdisho beenalay beenalay dhashay, aniga igu yeera, cagaf cagafasaa la idin wada gelinaya, hal guri oo laga naxayana kuma jirayo. Haddaba hubkiina sii aruursada, dagaal mar waa isku qaabilaynaa adigoo laydinka dhigaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed, waa isugu imaanaynaa. Xasanow cararse guriga gabdhaha Soomaaliyeed aad. War caawa wiilka halkaa jooga dagaalka ku jira, buuraha ku jira, Gaalkacyo hub looga daba dejiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa la siinayaa Peace Nobel Prize baa la siinaya. Peace Nobel Prize ma yaqaanaan, ma yaqaanaan haykalka la isku siiyo. Ma gurigaagii ilmahaaga dumi baa Peace Nobel Prizeka la isku siiyaa? Macallaa cawaantaa tiin idinku yaal. Aniga caawa tuuriyeeya baashiine. Peace Nobel Prize yaa ku siinaya? Odaga South Sudan jooga iyo odaga iisheeg jooga, iisheeg Tanzania, Uganda jooga oo suu dhiiggayaga u dhuuqaya muqliga ku noqday baa ku siinaya Peace Nobel Prizeka miya? Peace Nobel Prizeka caalamkaa dhiiba. Qofka la siinayana waa qof laga taxadaro, caddaan iyo islaam iyo gaal intuba intay soo ogaadeen dignity-ga uu leeyahay. Abiy Axmed baa qaatay. Yaa siiyey? Kuwa dalka u dhisay yaa siiyey. Adiga yaa ku siinaya? Tuug qaa'in. Markaasay ko waxay kule award baa la siinaya. Awardka la siinaya muxuu yahay? Maxaa lagu siin karaa award? Ilmahaagiyaad baabi'isay, qabuurihii baad canshuur ka doontay, islaamihii baad ka oysiisay, ciidankaagii baad baabi'isay, annagaad ciidan noo qortay, annagaad noo danaysaa lagu siinaya. Duuflaal weeye dowladnimada haykalkeeda xataa aan garanay. Hay, kan walaalkiisa caawa cadowga la dagaalamaya ee Soomaaliga leh, caawa halkaa cadowga ay isku haystaan dhabar jabin buu ugu dhaqaaqayaa. Balkoobka biyaha u daray iska daa'e, caalamkaana ogaaha. Markaasuu kii kale dib jirna wuxuu yidhi intay caalamkii baana ogaanaye waa in la rara. Caaway hebel Xoosh mee? Kii kale ciidanka haysta mee? Waartay ha la raro, eega ha la raro. Xaggee loo raraya? Gaalkacyo koonfurteeda ha laga dajiyo. Waa in dhabarka laga saara, hub baa lagu daldalaya. Meeshii la dhihi lahaa war waa aad shaqaysan la dhihi lahaa oo loogu mahad celin lahaa baa waxaa le dhabarkaa laga toogtaa la soo celi. Aawo dowladnimada marka? Aawo Soomaalinimadu? Aawo Soomaalinimadu marka? Aawe, aawo dowladnimadu? Ciyaalo suuqiin, ciyaalo suuqiin dhashay oo faraajin ah oo filla ku kaadi isku wada fuula. Habeenkii saliid intaa la egoo liitaraa gaal shira loo qaata, markaasaa ciyaalka lagu fuulaa, ayaga lafsadoodaa wax ka soo fuula. Waa labada dhinac. Haddaanan saan idiin caynaya nasliga idinka saarin baan ku idhi. Allah ilahay ayaadkada beenala igu yar. Carar sabatuula u taga, carar. Siciidani miyaad sheegtay? Siciidani miyaad sheegtay? Laba indhoodna horuu ku leeyay, laba indhoodna gadaaluu ku leeyahay. Waxaad daldalaysiin oo dhan waa la idinka horeeyaa. Mar horaa difaac la idinka galay. Xasano, ballan weeyana in lagugu soo bandhigo hubka aad dhiibtay ballan. Siciidanina waa ninka inuu kula xisaabtamo la rabo, intuu dhagta ku soo qabto inaan heeko geyno. Bal maalintaas qabiilku ha noo yimaado, qabiilku maalintaas ha noo yimaado. Hantida dowladda markii la iska kicinayo, hotel beenood inta dhisataan aad dhuuqdaan aad barateene. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ruuxii shilin iska geliyo wallaahi waa la burburinaya oo bilaahi waa la burburinaya. Waa hanti qaran ku leeyahay, weliba sideedaa loola wareegaya. Dad masaakiina la siiya, ciidan la siiya, wallaahi baydnan calfanayn oo bilaahi inaydan calfanayn. Warkaan anigu halkaa sheegaa jaango-aya. Xildhibaanada qabaa'ilada Soomaaliyeedna naagta jaangoynaysaa waa aniga, waa aniga. Hadday Dir noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Raxweyn noqoto, naagta jaangoynaysaa waa aniga. Puntland gabdhaha aan u saasaadoodba yaa afar gabdhood wiilasha intay iska daysid, gabdho afar baa ii qorshaysan. Aaway abwaanada Diyaano? Mana aqaano anugu, hal habeen ubaan meel ku arka goob iyo Sureer. Waxay la dhalatay Sureer Haamaan, ina Abshir Haamaan, Sureer iyo laba gabdhood oo kaloo qarsoon baa Puntland ka soo baxaya. Sureerna waxaan u doortay tiifiyada un baan ka arkay kartideeda iyo dadnimadeeda. Waana gabdhaha Puntland la raba in baarlamaanka dhexe lagu soo daro. Haddii shalay ay idin soo dooranaysa Aranjan, saaka waa loo wada fariisanayaa. Gabdho wada abwaano ah iyo gabdho wada aqoon-yahano ilaa Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayay oo kaleefara ah baa la keenaya, Puntland laga keenaya. Koonfur Galbeedna habar dambe oo tuur inta saarataan ku iri shimbiro ku dagaalamayaan, aad moodid madax buul dambe intay timaado ninka noo cayaari mayso. Kuwa tareerin ah oo adag aba iyagana laga soo saaraya. Reer abtigayga halkaa jooga anaa aqaana ayagana kuwa laga soo saarayo, macal kuwa cidayda ah ee Xamar inta fadhiya hilibka iyo baradhada keliya cunee dadka aan wax u qaban. Adinkana anigaa idin aqaana macnihiina ay dhalay baan. Haddaan anigu adinka dhan idin jaangoyn, Soomaaliya dhan naagta jaangoynaysa waa aniga. Xamsow, Xamsow, sow tiyaatarka idinma dhexeeya guriga hooyooyinka iyo meesha aad degan tahay? Car Batuulo aad, car gabdhaha Soomaaliyeed sartooda aad. Saalax baa warqad soo dhiibay, dikreetadaan ku soo saxiixa ku yeela. Maba saxiixi kartide, maba lihidbe. Waa private, gabdhaha iskale waa private, banaanku ka yahay, kalaab yahay, kalaabtooda isku timidooda selfish ka wada. Oh, xaggaan fiiriye. Ilaah baan ku dhaartay intaa in leeg oo laga qaatay ilaa wadaylayan calooshu iga soo dhacdaa. Intaa Xasan Mooryaan iyo Xamse Dibjir intaa in laga qaato ayaga iyo waxaa la shaqaynaya gadaal u fiiriya. Waa wada gaan, waa wada Shabaab, waa wada duuflaal, waa wada mooryaan. Hal nin ah oo caawa aad istiraada dignity buu leeyahy, wallahi inuusan ku jirin. Saa nin dignity le meeshaas ma taagnaadi. Barina waxaa lagu leeyahay dowladii hore madaxweynaan ahaa. 40 sane aad joogtid iyo 5 sane waxaad joogtid waa laga jarayaa Soomaali. Dowladaha caalamka award isiinayu yiri. Awardka lagu siinaya maxay tahay? Maxaa lagugu siiya? Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti waa midka noogu neceb oo na kala reebay. 10 hadday ku siiyaan, 10 Afrikaan hadday ku siiyaan, 10, Ilaah baan ku dhaartay iyo rasuulka inaanan never adan madaxweyne annaga noo ahay. Halkaas baan kaa jaangoynaya anugu. Xamso gurigiisii iyo weelku ka yimid ku xaaray, waxba weydiin baye. Aawe odagii adeerkiisoo shalay siyaasadda kusoo daray iyo ina adeerkiis wuxuu yaa maaqaare oo shalay soo waday oo wiilkiisoo kale u ahayo dhabarka ka toogtay? Markaasaan anigu wax weydiinaya. Xataa qofka qofkiisa intuu u tago wuxuu yidhaha, war waxaan iska daa, iska daa.